Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 29-ka Juun 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah dagaal xalay magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dabley taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo walaac xor leh uu la soo dirsay xilli maalin una ay ka harsan tahay wakhtigii loo qabtay in shayuhu dalkaasi uga baxaan.
Inkastoo dadka Soomaaliyeed intoodu badan ay yihiin dad sharci ku jooga waddanka Koonfur Afrika, waxaa iyadana xusid mudan in mararka qaar hadallada soo yeeraya aysan khusaynin keliya dadka aan sharciga haysan, balse ay khusayso dhammaan dadka aan u dhalan waddanka Koonfur Afrika.
Mas-uuliyiinta Venezuelaha oo xiray dhammaan dugsiyada dalka si loo dardargeliyo baadigoobka dad ka badbaaday dhulgariiradii dhowaan dalkaasi ku dhuftay. Maraykanka iyo Iiraan oo ku heshiiyey in la xushmeeyo heshiiska xabajoojinta kadib iska horimaadyo ka dhacay agagaarka marinbiyoodka Hormuus. Haddaba maxaa soo cusboonaysiiye colaadda?
Waxyaabaha ugu weyn waxaa loo sababeeyaa in labada qolo oo Iiraan iyo Maraykanka aanay isku kalsoonayn oo is-aamina darro ay ka jirto dhexdooda, oo dhowr jeeroo hore heshiise ay gaareen midba midka kale uu ku eedanaya inuu jebiyey. Marka ciddii dambiga leh ee kolleytaba iyagunbaa is og.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongona waxaa soo labakacleeyay cudurka Ebola virus, waxaana sii kordhaya dadka u geeriyoonaya. Qodobadaas iyo qaar kale oo xiise leh oo ay ku jiraan wararkii ciyaaraha, gaar ahaan koobka adduunka iyo natiijooyinkiisa, ayaad maqli doontaan.
Aad baa mahadsan tahay, Liibaan. Maamulka Venezuela ayaa ku dhawaaqay in dhammaan iskuullada dalka ay sii xirnaan doonaan ilaa Isniinta soo socota, iyadoo ay sii yaraanayso rajada laga qabo in la helo dad badan oo ka badbaaday labadii dhulgariir ee toddobaadkii hore ku dhuftay dalkaas. Ku dhowaad 1500 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariirada, hase yeeshee tobanaan kun oo kale ayaa weli la rumaysan yahay inay maqan yihiin oo raq iyo ruux la la'yahay. Qolka meedadka ee ugu weyn caasimadda Caracas ayaa buux dhaafay. Waxaa sii kordhaya carar loo qabo dowladda Venezuela, iyadoo dadka deegaanku ay sheegayaan in loo baahan yahay gargaar intaas ka badan. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah Delcy Rodriguez ayaa sheegtay in horumar laga sameeyey dib u soo celinta adeegyada biyaha iyo korontada iyo sidoo kale furitaanka wadooyinka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa soo warisay koror xoogan oo ku yimid kiisaska cudurka Ebola. Xogtii ugu dambeysay ayaa muujisay in Sabtidii la diiwaangeliyey 47 kiis oo cusub iyo 12 dhimasho. Tan iyo markii cudurku uu dilaacay bishii hore, waxaa la xaqiijiyey in ka badan 1200 oo kiis, kuwaasoo ay ku jiraan ilaa 360 dhimasho. Dhanka kale, madaxa xarunta Afrika ee xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ayaa BBC da u sheegay in tijaabooyinka daawooyin cusub oo loogu talagalay noocan Ebola ee loo magacbixiyey Bundibugyo ay bilaaban karaan toddobaadkan lagu jiro. Tijaabooyinkan ayaa lagu qiimeyn doonaa isku darro daawooyin rajo laga qabo oo loogu talagalay in noocan lagula dagaalamo, kaas oo aan weli lahayn daawo rasmi ah oo la ogolaaday. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan ka hor dibadbaxyada looga soo horjeedo soo galootiga ee la qorsheeyey inay dhacaan Talaadada. Wuxuu sheegay in inkastoo dadku ay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan, haddana cabsigelinta iyo rabshadaha aan loo dulqaadan doonin. Booliiska ayaa diyaarinaya howlgal amni oo heer qaran ah kadib markii kooxaha kasoo horjeeda muhaajiriinta ay 30-ka Juun ku dhawaaqeen inay tahay wakhtigii dadka aan sharciyeysnayn ay dalka uga bixi lahaayeen. Kumanaan muhaajiriin ah oo ka yimid dalalka dariska ah ayaa ku sugan bannaanka qunsuliyadahooda ee Johannesburg iyo Cape Town, iyagoo sugaya in dalkooda dib loogu celiyo. Ku dhowaad 300 oo qof oo u dhashay Nigeria ayaa la filayaa inay dalka ka baxaan fiidnimada maalinimada Isniinta ah. Kooxda ugu weyn ee warbaahinta madaxa bannaan ee Uganda ayaa sheegtay inaanay weli dib u bilaabin howlaheedii, maalin kadib markii taliyaha ciidanka Jenaraal Muhoozi uu amar ku bixiyey in la xiro wargeyskeeda iyo idaacadaha iyo telefishinadeedaba. Agaasimaha guud ee shirkadda Susan Nisureba ayaa BBC da u sheegtay in wargeysku aanu soo bixin, telefishinaduna ay hawada ka maqan yihiin kadib markii ciidamada ammaanku, weliba militariga, ay xireen xarumaha shirkadda ay Kampala ku leedahay. Waxay sheegtay inay dhuumanayso iyadu kadib markii loo hanjabay, inkastoo qaar ka mid ah shaqaalaha farsamada ee habeenkii la xiray la sii daayey. Shirkaddu waxay sheegtay inay sugayso sharaxaad rasmi ah kadib markii hay-adaha ammaanka warbaahintu ay ku dhawaaqday baaritaan ku saabsan xiritaan.
Aan ku bilaabe, walaac aad u xooggan ayaa soo food saaray Soomaalida ku nool Koonfur Afrika xilli maalin uun ay ka harsan tahay wakhtiga loo qabtay in soo galootiga shisheeyuhu ay dalkaasi uga baxaan. Walow dowladda Koonfur Afrika ay dhowr jeer ku celcelisay In dadweynaha gadoodsan aysan sharciga gacantooda ku qaadan karin, haddana kooxaha horboodaya ololaha shisheeye nacaybka ahi arrintaasi dheg jalaq oma siin. Haddaba wararkii u dambeeyey ee xiisadda ka taagan Koonfur Afrika iyo dareenka Soomaalida halkaasi ku dhaqan waxaan ka waraystay Xasan Kaafi Maxamed Shire oo ah weriye madax bannaan oo Koonfur Afrika degan.
Xaaladda guud ee waddanka Koonfur Afrika saaki waa ay degan tahay, inkastoo maalinta berri ah oo 30-ka Juun ay tahay maalintii ugu dambeysay ee loo qabtay dadka aan sharciga lahayn inay dalka Koonfur Afrika isaga baxaan. Dowladdu waxa ay ku celcelisay in banaanbaxyada dhici doona 30-ka bisha Juun oo maalinta berri ah ay noqon doonaan banaanbaxyo nabdoon oo aan rabshado wadin, waxaana la diyaariyey ciidamada noocyadooda kala duwan. Cabsi xooggani way iska jirtaa, balse xaaladda guud hadda waa ay degan tahay. Inta aan ka warqabno, sagaalka gobol ee dalka waxyaabo qulqulatooyin oo ka dhacay lama soo warinin.
Xasan, marka la eego laakiin dareenka dadweynaha South Afrikaanka ee la xidhiira shisheeye nacaybku weli wuu taagan yahay. Marka dowladdu maxay dadka ku kalsooni gelisay soo galootiga?
Dowladdu waxa ay sheegtay in ay hay-adaha dowladda u xil saaran yihiin dadka sharciga ku jooga dalka Koonfur Afrika iyo dadka sharci darrada ku jooga, xaqna ay u leeyihiin muwaadiniinta Koonfur Afrika inay araahdooda iyo aragtidooda ay soo gudbiyaan, arrintaasna ay dowladdu ay tilaabo ka qaadi doonto. Sidaa darteedna dadka reer Koonfur Afrikaanka ay u sheegtay in aysan ayagu sharcigu gacanta aysan ku qaadan karin. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu la kulmay mid ka mid a boqorrada qoomiyadda Suluga oo kacdoonkani oo ka soo bilaawday oo degaankooda uu yahay gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika, waxayna isla afgarteen in arrintani lagu wajaho si nabdoon, banaanbaxyadana ay ku dhacaan si nabdoon, aysana jirin qof shakhsi ah ama qof, maxaa la dhahaa, shacab ah uusan sharciga dowladda asaga gacanta intuu ku qaato uusan cid kale ku fuli karin. Marka cabsida waa iska jirtaa, laakiin dowladdu waxay ku celcelinaysaa in mar walbaahi ay mas-uul ka tahay dadka guud ahaan ku nool dalka Koonfur Afrika, mas-uuliyaddaasna ay qaadanayaan hay'adaha u xil saaran.
Maadaama aan ogeyn dadka South Afrikaanka inay dalbadeen dadku inay ka baxaan ee South Africa ayagoo aan loo kala soocayn yaa sharci leh yaa sharci lahayn, dowladdii ayagu masku soo qaadeen qaabka looga fursanayo arrintaas?
Dowladdu waxa ay sheegtay qofkii sharci ku jooga waddanka Koonfur Afrika in uu joogi karo, muwaadiniinta Koonfur Afrikaankana aysan xaq u lahayn in ay qof sharci ku jooga waddanka Koonfur Afrika ay ku xadgudbaan. Balse waxay isla qaateen dadka aan sharciga ku joogin dalka Koonfur Afrika in dowladda Koonfur Afrika ay mas-uuliyaddeedu tahay, tillaabana ayada ay ka qaadayso. Arrintaasna waa ay ku qanceen hogaamiyaasha kacdoonka ka wada dalka Koonfur Afrika, waana sida hadda ay ku heshiiyeen labada daraf.
Marka aan u soo daadigno Soomaalida South Africa ku nool, ayagu xaaladooda waase see arrintan uga falceliyeen?
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika waxa ay la mid yihiin dadka soo galootiga ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Inkastoo dadka Soomaaliyeed intoodu badan ay yihiin dad sharci ku jooga waddanka Koonfur Afrika, haddana waa suuragal inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo aan sharci ku lahayn dalka. Marka arrintaasi walaac xooggan ayay ku haysaa. Waxaa iyadana xusid mudan in mararka qaar hadallada soo yeeraya aysan khusaynin keliya dadka aan sharciga haysan, balse ay khusayso dhammaan dadka aan u dhalan waddanka Koonfur Afrika. Marka ciidamada booliiska nafsad ahaantooda ama laamaha amniga marka ay baaritaan samaynayaan, waxaa dhacda dad badan oo sharciyo haysta in ay xirxiraan, dad sharciyadooda laga jeexjeexay ayaa jiro. Marka xaaladda cabsida ah qofka sharciga haysta iyo qofka aan sharci haysan intaba isku meel ayay ugu joogtaa, balse waxaa suuragala qofkii si sharciga ku jooga dalka in markii la qabta kadib dib loo soo dayn karo. Balse dadka u baahan hadda in laga arrinsadaahi waa dadka aan sharciga ku lahayn dalka. Mana jirto saasaan weyn oo looga arrinsanaya arrimahaasi, keliya uun in loo sheego dadka aan sharciga haysan inay taxadaraan xilliyada ay howlgallada jiraan, kadibna ay sharciyadooda raadsadaan haddii ay dowladda Koonfur Afrika u ogolaato inay sharcigooda siiso.
Dalal badan ayaa muwaadiniintooda kala baxay Koonfur Afrika tan iyo markii rabshadahan iyo dareenkan shisheeye nacaybka uu soo kordhay, sida Gaan oo kaleeto iyo waddamada kale ee Afrikaanka. Dad Soomaaliya oo iskood u baxay ma jiraan amaba codsaday dowladdu inay gacan ka siiso inay dalkoodii ku laabtaan ilaa hadda?
Ma hayno xaqiiqdii dad Soomaali ah oo markaasi dalkaana isaga baxay ama loo diyaariya in dalka tagaan, balse wararka naga soo gaaraya maanta magaalada Cape Town waxaan sheegayaan in ay jiraan dad asalkoodii hore ahaa Soomaali balse haysta sharciga ee Kenya ayaa maanta lasoo warinayaa in ay ka duulayaan garoonka dayuuradaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa, kuwaasi oo ku sii jeedo magaalada Nairobi. Arrintaasina waxaa ka shaqeeyey, wararka aan helayno, safaaradda ee Kenya ay ku leedahay dalkani Koonfur Africa. Marka ma hayno dad dhalashadoodu iyo dukumentigoodu uu yahay Soomaali oo runtii dalkani ka baxaya inta aan xogta hayno.
Kaas wuxuu ahaa Xasan Kaafi Maxamed Shire oo ah weriye madax bannaan oo fadhigiisu yahay Koonfur Afrika ah oo qadka telefoonka iigu warramayey. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu xalay isku horimaad ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Isku horimaadka ayaa yimid kadib markii koox hubaysan oo daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ay weerareen saldhigyo ay fadhiyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo. Saraakiisha horkacaya ciidamada daacadda oo ah Laftagareen waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir, wuxuuna qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, waana marxaana marka hore uu weydiiyey xilkii dagaalkaasi u dhacay xalay iyo sababihii keenay.
Waa mahadsan tahay bahda BBC da guud ahaan inaa nala soo xiriirtaan, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa warbaahinta internationalka oo inta badan xog ogaalka ah waaye. Waa ku mahadsantihiin xiriir mar walba. Sidaad og tahayba, xalay keliya maaha dagaalaha ka socda muddo 2 bilood ah. Dagaalka intuu rabo hala ekaado, laakiin dagaalo yaa ka socda sida loogu soo duulay oo dowladdii federaalka intay maamulkeena kusoo duushay dhexdaaba dagaalaha ka socda Baydhabo. Marka dagaalka xalay wuxuu kamid ahaa dagaaladaas magaalada ka socda buu kamid ahaa.
Sidee wax u dhaceen markaa?
Waxay wax u dhaceen ciidamadii Baydhabo kusoo duulay meel xaafadaha magaalada bartankeeda ah waxay ka dhisteen xarooyin oo ay ugu talagaleen in shacabka magaalada Baydhabo isu socodkooda iyo ganacsigooda inay ku oryaamiyaan ay ugu talagaleen. Ciidanka booliska gaarka ah dowladda Koonfur Galbeed tallaabooyinkii amniga looga baahnaa ka qaadeen. Waa dagaalna mar hadduu dhaco waa ogtahay wixii dhici lahaa dhacay.
Khasaaraha marka intee buu la egyahay labada dhinac?
Runtii dhankoodii wax badanaa naloo sheegay. Ma rabo ayaga inaa ka wareysatidaan jeclahay, laakiin wax badanaa naloo sheegay dhimashadii dhaawaca. Innaga dhankeenay waxaa jira hal wiil yaa nooga dhintay, Ilaah u naxariiso. Waana ciidan xaqudirir ahoo deegaankiisa lagu soo duulay, deegaankiisa soo difaaca ay dhintay, waa Ilaah u naxariiso.
Sidee ku timaadeen bartamaha Baydhabo?
Ciidankeena magaalada ku dhex jira. Innaga dadka deegaanka moogtahay, mar haddii magaaladaadii ay tahay oo deegaankaaga uu yahay, ciid dadka banaanka jiro waa yar yihiin. Magaalada inteeda badan xaafad walba ciidankeena waa joogaa, meel kasta waa ku dhex jirnaa. Waktigii la rabana, maalin ha noqoto, habeen ha noqoto, howlgallo waa ka fulin karnaa. Laakiin innaga mar walba waxaan ilaalinaa khasaaraha shacabkeena gaarayaan ilaalinaa, meelaha khatarta ah oo shacabkeena wax uga imaan karaan oo khasaarahaan ilaalinaa. Marka dee aaday noogu fududahay magaalada dhexdeeda inaan howlgallo ka sameyno.
Xasan Cabdiqaadira, waxaad tiri waxaan ilaalinaynaa dadka rayidka ah. Intaad habeen saq dhexe ah oo dadku hurdaya intaad bartamaha magaalada timaadaan oo aad dagaal ka ridaan, miyaad rayid ku ilaalinaysaan sidaas?
Innaga maalin cad yaan samayn lahayn. Sababta aan ku leeyahay shacabkaan ilaalinaynaa, xarooyinkii la yaqiinay oo magaalada banaankeeda ah ma aha. Waa xarooyin cusub oo hadda la dhisay oo haddaad aragtid aad la yaabaysid, oo afar guri, shan guri dhexdooda laga dhisay waaye. Marka in intii dadkeena ay ka kala xaroonayaan oo guryahooda ka galayaan, in ciidanka ay maaragtay howlahooda kale oo istaanbaygaha ku jiraan, markii dadka shacabka ah xaroodaana xarooyinka si toosa loo beegsado, waa runtii wax maaragtay shacabka lagu ilaalinayo oo bedqabkoodana lagu ilaalinayo waay. Laakiin ma cad haddii la weerari lahaa, waxaa dhici lahayd in qof shacab ah meelaha socdo wax gaaro. Marka taasaan ku ilaalinaynaa dadka shacabka ah. Dib waa ugu digaynaa in xaafadaha dhexdooda ay ka guuraan. Dee ciidanka biliiska gaarka ah dagaalkooda way u imaadeen Baydhabo, in meelaha ay degan yihiin way yaqaanaan, banaanada inay tagaan, magaalada banaankeeda inay tagaan aan aada u jecelnahay.
Sidaan ognahay, dagaalkii Baydhabo ka dhacay waa laydinkaga adkaaday, maamul cusub baa deegaankii laga sameeyey, doorasha ka dhacday. Dad badan waxay isweydiinayaan xaggee joogtaan oo saldhigyadiinnu ay yihiin, yaase idi taageera oo hubkan iyo rasaastan iyo idi siiya?
Waa mahadsantahay. Innaga horta dawladaan nahay, dawladdii Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo wasiire leh aan nahay oo ciidan leh. Deegaanka waa lagu soo duulay, waa runtaadii, xoogaa lagu yimid, waana la joogaa. Waxaana la sameeyey wax ay ku sheegeen hogaamiye dawladeed, waxay ugu yeereen ay sameeyeen. Innaga hogaamiyena ma nihin, dawladaan nahay oo dawladdii Koonfur Galbeed oo sharciga ahayd oo dastuur leh, sharci leh aan nahay oo wax hay-adaheeda u dhamaystiran yihiin. Runtii mar haddii la arko khataraha ama maaragtay awoodaha qaar markii la arko, horaan uga hadalnay in maaragtay dibugurasho la sameeyo, kadibna dib la isu abaabulo. Dibugurashadiina waa la sameeyey, dib isu abaabulkiina waa la sameeyey. Ciidankeena sidaan ku sheegay waa magaalada ku dhex jiraa, magaalada daafaheeda dhan uu degan yahay. Qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed aan degannahay. Marka dee waa howlahaas way socdaan, meerdhalkoodana waa la arki doonaa Ilaahay idankiisi. Cid hadda gaar ahoo na taageerayso oo ciddaas aan ku dhahayo ma jirto, laakiin shacabkeenii oo reer Koonfur Galbeeda mar walba nala garab taagan, cunadaan cuni lahayn, rasaasin ku dagaalami lahayn iyo wax kasta oo aan u baahan nahay oo ciidankeena u baahan yahay, dadka shacabka oo reer Koonfur Galbeeda nala garab taagan, ayagaana na taakuleeya. Cid kaloo hadda na taakuleysa ma jirto.
Inaad Shabaab wada joogtaan oo gacan ka heshaan ma jirtaa?
Waa dee haddaad imaan lahayd waa arki lahayd, inaad noo imaadaana jeclaan lahaa. Taas hadda jawaabteeda intaasaan ku koobaya. Waa og tahay Shabaab waa urur jiro oo magaalo aanan joogin, duurkana isaga jiro, innaga isagana wax naga dhexeeya waa og tahay. Dacaayado raqiis ahoo dadka ay fidinayaan, dadka maaragtay kusoo duulay Baydhabo ay fidinayaan waay dacaayadahaas. Horeyna waa uga hadalnay, madaxweynehena ka hadlay, afhayeenkeena ka hadlay, adigana waa jeclaan lahaa macal BBC da inay timaado oo nasoo booqato, markaasaa arki lahayd.
Ugu dambayntii, intaad dagaallo ku dhufo ka dhaqaaqa aad ku jirtaan oo aad nabadda iyo wada noolaanshiyaha dadka carqaladaynaysaan, dhinaca nabadda inaad u jeesataan oo aad wadahadal la gashaan dowladda, sidaasi sooma wanaagsanayn?
Waa fiicnaan lahayd. Dowladda federaalka oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka yahay, markay aragtay deegaanadan horumarada ka socdo iyo dowladnimada ka hana qaaday iyo in ay isu tashteen dadka reer Koonfur Galbeeda, waxay go'aansadeen inay kusoo duulaan, horumaradaas ay joojiyaan, deegaanadana ay ka dhigaan deegaano colaadeed. Marka dhinaca nabadda marba kuma talagalin ba ayagii. Marka cid aad nabad la qaadan laheed iyo cid aad la fadhiisan laheed iyo cid aad maaragtay la hadli laheed toona ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdulqaadir, oo qadka telefoonka ugu warramayey wariyaheenna Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inaanu jirin wax iska horrimaad weyn oo ka dhacay magaalada Baydhabo, waxayna intaa ku dareen inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan xubnaha iyo ciidamada maamulkii hore ee duurka ku jira. Isla wariyaheenna Ibraahim Maxamed Aadan ayaa qadka telefoonka ee Baydhabo wuxuu ku waraystay wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Bilaal, wuxuuna marka hore weydiiyey xaalkusuu yahay.
Baydhabo waa nabad, dadkana waxay ku naaloonayaan nabad iyo barwaaqo. Howlihii wadanka guud ahaan, Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo, si caadi u socdaan, wax dhibaataa ma jiraan. Way dhici kartaa falal yaryar oo amniga lidi ku ah in meelaha qaar dhacdhacaan, laakiin kuwaasna hadee waxaa la tacaalaya oo gacanta ku haya ciidamada amniga. Marka wax problem oo hadda Baydhabo ka jira oo sida hadda idinka wax u sheegaysaan ah ma jiraan. Xaalku waa degan yahay, wax walbana maaragtay noloshii caadiga ahaa ayay dadka ku jiraan. Dadku waa suuqyada iyo goobaha ganacsiga iyo meel walba waa maarata sidaad ku ogeydeen oo si saacadii u shaqaynayaan. Marka balaayadan maaragtay social media laga afuufayo laleeyahay Baydhabaa gubanaysa, annaga meelay ku taalo iyo meel laba Baydhaba hadii ma naqaan, laakiin Baydhaba waa nabad, alxamdulilah, dadku way fiican yihiin. Wixii intaas ka badan oo ama siyaasado laisku haysto iyo aragti kala duwanaansho iyo waxyaalo yaryar oo dhacay tabasho ku saabsan, haddii madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuura ka hadlay, waana maaragtay waxaa laga geli doonaa dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo walaaltinimo iyo xalay dhalay ayaa laga geli doonaa hawshana. Maaragtay madaxweynaha wuxuu u xilsaari doonaa dad ahluxilli walcaqdi ah.
Wasiir Bilaal, dad goobjoog ahi waxa ay BBC da u sheegeen in xalay saqdii dhexe uu iskoorimaad ka dhacay magaalada. Marka iskoorimaadkaasi khasaarihiisa maxaa laga ogyahay?
Annaga hadda Baydhabaan joognaa, aniga hadda kula hadlayo oo maxay ahayd. Marka wax iskoorimaad oo aniga aan arkay ama annaga aan aragnay ma jiraan. Marka hadde waan kuu sheegay warkayga hore ku jirto, waxaan ku yidhi haddii ay dhacaan falal oo amniga lidi ku ah ay dhacaan, waa meel walbay ka dhacaan oo adduunka ah. Marka waxaasna waxaa la tacaalaya ciidamada amniga oo amniga Baydhabo gacanta ku haya. Baydhabo waa caasimad kumeel gaarka Koonfur Galbeed, waa magaalo aadan aada u jecelnahay, waa magaalo dadkeena ay ku nool yihiin. Marna lama ogolaanayo inay qalalaase iyo fawdo iyo dhibaato ay gasho ama ay dunto.
Wixii aragti siyaasadeed ah ama wixii aragti siyaasad ku saabsan qofkii qaba oo waxa halkan yaalla wax ka gedisan qaba, miiska wadahadalka iyo gogosha iyo geedka hoostiisa furan. Marka wax xabad ah iyo wax dagaala oo Baydhabo aan u ogolnahay ama ka jiraayna ma jiraan. Marka waa laga yaabaa hadde warar oo si khaldan social media loogu baahiyey inaad maqasheen, taasina wax weyn maaha, mana jirto.
Wasiir Bilaal, waxaan la hadalnay xubno ka tirsan maamulkii hore oo sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaalkii xalay ka dhacay. Waad ogtahay dibadda magaaladii joogaan, dhowr jeer hore iskahorimaadyo sidan oo kale way dhaceen. Maxaa loola hadli la'yahay intii la odhan lahaa Baydhabo waa nabad, haddana dadku ay maalin kasta arkayaan dagaal iyo iskahorimaad, in lala xaajoodo oo lala hadlo?
Walaalaheena iyo dadka asxaabteena oo aan dowladda wada nahay oo hal meel aan kasoo wada jeedno, Koonfur Galbeedna aan wada leenahay, wixii tabasho jira madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa maaragtay communiquegii uu jeediyey maalintii xilka lagu wareejiyey iyo maalintii mataqaanaa la dhaariyeyba, labada waxaa ku jirtay inuu gobol nabadeed, dib u heshiisiin, walaaltinimo, qalbi xaarasho ay furan tahay. Marka ciddii markaasi dood ama doodaha siyaasadda, bini aadamku aragtida siyaasadda mar walba ku kala duwanaanaya qaabka loo maro.